Caalamka weerarkii ugu weynaa oo Maraykan ay Alqaacida ka dhaawacdo waxaa laga abaabulay Soomaaliya.
Al-Shabaab maxay ugu baahdeen inay Xuutiyiin la macaamilaan?
Shabaab ilaa hadda waxa ay aad u raadinaysay oo ah waxa loo yaqaano droneska military grade-ka. Drones oo commercial ah way heleen oo ganacsi ah.
In markii hore ay ganacsi uu ku bilowday, ganacsiga uu ku bilowday noocee ah? Ma ganacsatada isku xirtay?
So actaro ayaga aan ahayn oo dowlado ah oo siyaabo illegal ah meeshaas maaragtay uga qota dahabka uga qaata ayaa jira.
Heerkan say kusoo gaareen inay Shiica isbahaysi la samaystaan?
Weligood iyo mar walbana waxaa xooganaa Shabaab.
Xataa marka Puntland la joogo?
Marka Puntland la joogo mar walba.
Annaga Soomaali iyo Alqaacida aan isku helnay sagaashameeyadii, ma noo bayaamin kartaa?
For example, burcadbadeedii meelaha bannaanay buuxinaysay burcadbadeedu. Burcadbadeed iyo Shabaab xiriir ma yeesheen? Yes.
Waxay ugu baahdeen inay Xuutiyiin aadaan ayagoo Alqaacidadii Jasiiradda Carabta oo baddi heli karta iyadana haystaan kaga dhowna?
Israa'iil in ay khayr gobolkan keento dee laguma tuhmi karo.
Fargal, saacad ama ookiyaal ayaad hal taabasho keliya lacag ugu bixin kartaa. Agabyada Premier Tap ayaa kuu sahlaya in aad lacag bixiso adigoona jeebkaaga taabanin. Ku xarago oo ugu bixi si casri ah.
Kusoo dhowaada Miisaan Podcast. Xalqadan waxay idinkaga imaaneysaa magaalada Nairobi. Waxaa marti noo ah Xuseen Sheekh Cali oo laba jeer oo hore soo noqday la taliyaha amniga qaranka, haddana ah guddoomiyaha machadka Saldhig ee ka shaqeeya cilmi baarista la xiriirta amniga. Waxaanu xalqadan ku qaadan dhigaynaa arrimo fara badan oo la xiriira xiriirka ururka Al-Shabaab iyo Xuutiyiintu ay leeyihiin. Waxaanu daba soconnaa warbixin dheer oo nooceeda tii ugu horreysay ah oo dhowaan uu machadku soo bandhigay oo uga hadlayo xiriirka labada urur oo si xooggan uga kala jira Yemen iyo Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ila wada sida caadiga ahaydba Maxamed Ibraahim Fanax, tifatiraha arrimaha amniga iyo difaaca ee Dawan Media.
Waa mahadsan tahay Xuseen Macalim. Xuseen Sheekh Cali, soo dhawow. Sidoo kale wuxuu ahaan jiray ku-xigeenka NISA ka hor intuuna noqonin la taliyaha amniga qaranka. Aan galno su-aalaheena. Soo dhawow Xuseen marka hore.
Waa dhawaa, mahadsantihiin team Dawan. Waa ku faraxsanahay in aan markii igu horreysay aan waxaan hadda loo yaqaano podcastka inaan kasoo muuqdo. Waa mahadsantihiin.
Su-aasheena koowaad haddaan guda galno, Macadka Saldhig wuxuu soo saaray warbixin taariikhi ah. Noo sheeg maxay tahay sabab gaar ah oo keenay in xilligan gaar ah cilmi baaris la sameeyo, iyo waa maxay faa'iidada ay u leedahay Soomaaliya maanta?
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa la baarayo waxa ay u badan tahay baahi mar walba jirta. Baahiyadaasna waa dana kala doorashay ku timaadaa dalkan iyo khataraha uu wajahayo aad ayay u badan yihiin. Xilligan sababta ay ku soo aaday waa laba siyaabood. Mid iyada oo ay xaaladda gobolka ay saameyn weyn ka jirto arrimaha amniga iyo juqraafiga siyaasadeed ee loo yaqaano geopoliticska. Midna waa xiriirkan oo xiriir dabcan khatartiisa lahaa, laakiin hadda soo gaaray meel aan annagu u aragnay, warbixintuna ay dabcan ay sheegayso in uu gaaray heer strategic ah oo ay khatartii marka ay Soomaaliya xiriirkaas ka dhalanaya ay wajahaya uu aada u batay. Sababtaas ayaan u dooranay in xilligan aan kusoo aadino, tilmaanana khatarahaas, Wixii tala ah oo annaga aan isnirina aan ku darnay warbixinta.
Xuseen, warbixinta markay soo baxday hadal hayn badan ay ka dhex dhalisay dadka amniga ku foogan. Waxyaabaha aada la isku weydiiyey waxaa ka mid ah Soomaaliya culays ku filan oo dhanka amniga wuu haystaa, hadday timaado Al-Shabaab, hadday timaado dhismaha ciidanka. Xilligan Xuutiyiinta oon Soomaaliya ka howlgelin, backgroundkooda shiican yahay, maxaa Soomaaliya loogu soo jeedinaya? Maxaa buuqaas loo furaya? Maxaa uga jawaabaysa?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal dabcan ay dad qabaan. Su-aashaasna in dee laga jawaabo way mudan tahay, waana ku mahadsan tahay. Kow horta warbixintu Xuutiga naguma soo jeedinayay. Xuutigii isaga ayaa wuxuu doortay in uu la partner gareeyo, la saaxiibo, xiriir istraatiiji ahna la dhigto. Hadda dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed khatarta ugu weyn oo haysa oo ah kooxda Al-Shabaab. Sidaas darteed cidda tiraahdaa xiriirkaas yaan waxba laga dhihin, waxaan isleeyahay waxa uusan ama garanaynin ama si ku talagala uu rabaa inuu indhaha uga laabto khatar horey noo haysay laakiin aada u ballaaratay oo u baahan in wacyigeeda bulshada iyo midka madaxda go'aamada qaadata iyo saaxiibada caalamkaan leenahay intuba inay khatartaas arkaan. Waxa cilmi baaristaanu ay toos u abaaraysana waxay tahay sidee khatartaas looga badbaadaa oo aysan Shabaab nagu noqonin inay ka faa'iido sida ay u dhiga sababtay u rabta Shabaabna waxay tahay in awoodo aysan hadda haysanin inay ku hesho xiriirkaas, waana u bilow.
Madaxweynaha Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay 2025 bartamaheedii warbixin ama article ra'yigiisa ahaa oo uu ku qoray wargeyska Sharqal Awsat ee Sacuudiga ka soo baxo, arrintaanu marka ugu horreysay si rasmiya uga hadlay. Warbixintiinu ma markaas waxaa loo arkayay inay arrin siyaasadeed tahay, balse marka macad sidaan oo kale ah intuu baaro uu warbixin soo saaro, ku tiirsanaanshaheeda waa ka duwan yahay marka aragtida dowladda ay tahay. Ma isleedahay waxay taageeraysaa hadalkii madaxweynaha?
Dabcan madaxweynuhu meel cidlaad warka kama soo dafin. Xiriirkan inuu jirana waa wax cid walba og tahay. Oo warbixinteenna warbixinta koowaad oo hay-adda cilmi baaris ay ka qoraan ma ahayn. Muddadii lasoo dhaafay, 4-tii sano lasoo dhaafay, ayaa siyaabo kala duwan xiriirkaas nooca uu yahay loo qoray. Annaga cilmi baaristeennana waa kusoo xiganay cilmi baarisyadii naga horreeyey, inkastoo ay inta badan warbixinno xadidan ahaayeen, haddana in uu xiriirkan horey loo ogaa oo ay hay-ada wax ka qoreen ayaan warbixinta ku sheegaynaa. Dabcan madaxweynuhuna warbixinadaas iyo warbixinno sirdoon oo uu heli karo ayuu dabcan xiganayay. Marka xiriirku jiritaankiisa dood kama taagna. In uu heerkan gaaray ayaa cusub. Warbixintaanuna waa macadkii ugu horreeyey oo heerkan inuu gaaray ku dhiiraday soona bandhigay. Waktigana waataan hore u sheegay oo ay tahay xaaladaha soo kordhay oo gobolka kusoo kordhay, ha noqoto arrinta aqoonsiga ee Somaliland iyo Israa'iil iyo ficiladii ka dhashay oo dowladaha gobolka iyo caalamkaba ay maaragtay arrinta si gaar u fiirinayaan. Ayaan yani waxay u baahan tahay ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaanba inay warbixintan la wada dhuuxo oo waxa ku jira oo talooyina iyo macluumaada intaba la wada daraaseeyo sidii hawshaas marka looga siraadi lahaa Howl innaga noo wada taalla waaye.
Nuxurka warbixinta aan u galaynaa. Dabcan ururka Al-Shabaab wuxuu ka yimid background sunni ah oo salafi ah oo salafi sii mayal adag ah. Heerkan say kusoo gaareen inay Shiica isbahaysi la samaystaan? Dharaandhirinta warbixinta ay u samaysay waxay ahayd mid aada u xiiso badan oo taariikh badan ka hadlaysay. Taasaan gadaal u galaynaa annagoo aasaasankii Al-Shabaab isku dayayna inaan bal wax ka bidhaamino.
Sidii waxaa la sheegay, warbixinta waxay ka bilaabanaysaa 91-dii markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Warbixinta marka waxay sharxaysaa sida annaga Soomaali iyo Alqaacida aan isku helnay sagaashameeyadii. Ma noo bayaamin kartaa taas?
Waa mahadsantihiin. Dabcan inta aanan Shabaab iyo Alqaacida iyo Xuutiga intaba oo de warbixintu ay aada u faahfaahisay, waxaan rabay midda koowaad su-aasha ah say ku dhici kartaa iskaashiga qolo xag jira oo sunni salafi ah iyo qolo xag jir ah oo shiica ah, siday isku maaragtay qaadan
iskula jaan qaadi karaan?
Dabcan waxaa jirta mahmaha caana oo luqadaha bini aadamka o dhan laga wada helo oo la yidhaahdo "Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkay", ama waxbaan iyadoo la saaxiibin xataa waa iskaashan karnaa. Waana meel kasta oo bini aadan ay ka macaamilaan, gaar ahaan waxa loo yaqaano conflictka, in ay mar walba saas u shaqayso. Maantadaanan marayno dowlado ayaa si isku kaashada iyagoonan waxba wadaagin. Marka arrintaas waa arrin dee iska fadhisoo jirta waaye. Labo, labadaas xag jir horay ma isku kaashadeen? Dabcan recordka maaragtay way taallaa. 15-ka sano ugu dambeysay, 20-ka sano ugu dambeysay, dowladda Iiraan oo la yaqaano wajahadeeda siyaasadeed iyo meelaha ay maaragtay siyaasadda kaga jirto iyo sida ay uga fogeyd xilligaas, inkastoo gadaal hadda wax iska badbedeleen, dadka sunniga ah si guud, gaar ahaan qolyaha oo xag jirka ah, ayaa waxaa recordka dee la hubaa in uu jiray iskaashi iyaga iyo Alqaacida ah. Iskaashigaasu dabcan waa waxa loo yaqaano dhabarka iyo xoq waa kuu xoqaya, isku danaysi ah. Waa pragmatism marka in aad iskaashan kartaan cid aadan isjeclaynana xilli kooban. Marka arrintan marka oo qoraalku uu aad dib ugu degay waxay tahay sababta aan ugu degnayn ay ahayd oo aanan toos u aadin xiriirka Shabaab iyo Xuuthiga, ayaan waxaan rabnay akhristaha inuu aada u fahmo kooxahan iyo duruufaha, xaaladaha iyo xeeladaha ay kala duwan oo ay kala isticmaalaan. Ayaan rabnay in aan qofka ka siino akhriyaha ah faham uu ku fahmi karo oo bilow ah inta uu ka imaanayo midka hadda aan dul istaagayno oo ah Xuutiga iyo Shabaabka. De sidaa la socotaan, taariikhdooda dhan dib uguma noqonayo. Kooxda Alqaacida waa koox ka dhalatay dagaalkii Soviyetka lagula jiray oo ay kula dagaalamayeen dadka Afghaaniga ah oo xorriyadoonka ahaa inay iska dulqaadaan maamulkii Soviyetka ahaa 80-meeyadii. Meeshaas waxaa ka dhalatay in dowladihii sunniga ahaa iyo dhalintii sunniga ahayd ay dagaalkaas u aadaan gurmad. Waxay isku dan noqdeen dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo isna inuu taageero halgankaas ay dantiisa ka gashay. Waa waxay xiriir la leedahay su-aasha ahayd see u wada shaqayn karaan Xuuti iyo Shabaab, in Maraykan
Haddiiba Maraykan iyo dadkii jihaadiyiinta ahaa
iyo kooxo jihaadiyiina oo salafi ah ay iska kaashanayeen la dagaalanka Sovietka.
Goolkii Sovietkii waa la gaaray oo Soviet meesha waa ka carraabay. Waxaa dhacday marka in kooxdii gurmatay oo u badnayd koox Carab ah oo dagaalkaas markay galeen aad isku bartay falsafadan jihaadiga la yidhaahdo haddana meeshu ka dhalatay, ayaa horta aragtida Alqaacida meeshay ay ku unkantay. Xilliyadaas waxay ahayd xilliyadii dhammaadka 80-meedkii iyo bilowgii 90-meeyadii. Annagana xilligaas waa taan dowladdeenii ay burburtay. Usama bin Laden markaas waa ka soo guuray dhulkaas, Suudaan ayuu salka dhigtay. Halkaas ayuu kambaniyo kobar ah iyo mashaariic kobar ah ayuu ka waday si uu kooxdii Masaarida ah oo ahayd markaas dalka Masar dadka laga heli karo xoogga ugu weyn oo quwad jihaadi ah lagu tarbiyeeyo. Sababtuna waxay ahayd waa dowlad markaas xooggan oo dhisan xilligaas ayay ahayd, iyo dhalinyaro aad arrin dowladdaas uga soo horjeeday, laakiin fursado u helay inay dowladda military u noqdaan, sirdoon u noqdaan, siyaabo kala duwan farsamo ay uga bartaan. Marka Suudaan marka sababtaas marka ugu ahayd fadhiga. Xilligaas ayaa marka de Soomaaliyana waa meel ay indhaha ku hayeen oo markaas ay ka socdeen waxaan annaga Soomaalida ugu nirahnay saxwadii oo ay shaqo bilowday in ay dadkii bulshadii la falgasho, maadaama bulshadii ay dowlad la'aan noqotay. Halkaas marka xiriirku waa fadhiyey, laakiin waxyaabaha aan dee recordka lagu hayo oo Soomaalida dee dabcan aan isku dayaynay inaan maaragtay ku baraarujino oo ahayd bilowgii xiriiradaas waxaan hayay oo la hubaa nin Xasan Turki la dhihi jiray ayaa xiriirkaas hayay. Xasan Daahirna waa lagu sheegay, inkastoo labadooduba la yiri weligood ma gelin bayca Alqaacida ah, laakiin markaas hogaamiyeyaashii jihaadiga ayay ahaayeen ee Soomaaliya joogay. Iyagaana dee dabcan lala macaamilayay. Waxaa dhici karta waxyaaba ay ogaal u ahaayeen iyo waxyaabaysan ogaal u lahayn labadaba inay nimanka Alqaacida marka ay yani kula shaqaysanayeen oo dhalinyaro ka hooseysa ay dabcan qoranayeen ama recruit garaynayeen, maadaama the old schoolku uusan ahayn dad investment la isku hubo lagu samaysan karo. Dabcan old schoolku qadiyadda oo jihaadiga waa aaminsan yahay, laakiin haddana waa qof haddana waxyaabo kaloo laga yaabo in isdiidooyina ama xeeris ah ay ka yimaadaan. Marka dad iyaga daacad u ah oo iyaga maaragtay ayay maaragtay ka hoos qoranayeen. Sidaas ayaan marka xiriirka Alqaacida iyo jihaadiyiinta Soomaaliya xaggaasu kasoo bilowday. Nuqdadii xigtay oo dabcan warbixinta maanan dul istaagin, laakiin oo la huba iyadana recordka lagu hayaa, waxay tahay 98-dii August weerarkii ka dhacay Nairobi iyo Tanzania, caasimadaha Dar es Salaam iyo Nairobi, oo safaaradda Maraykanka labadaba la weeraray. Xiriirkaas ayuu ka dhashay, xiriirkaas Alqaacida iyo jihaadiyiintii Soomaaliga ahaa. Ninkii aakhirka fuliyey waa ninkii Xamar lagu dili jiray oo Maxamed Fazuul la dhihi jiray ayaa hirgeliyey weerarkaas. Weerarkaas wuxuu ahaa weerarkii ugu horreeyey ee Alqaacida ay samayso caalamka oo heer levelkaasa gaara oo ay Maraykan ay ku dhaawaceen Alqaacida. Marka dadka Soomaalida waxaan xiriirkaas siduu u qoto dheer yahay, weliba u macno weyn yahay, inay fahmaan caalamka weerarkii ugu weynaa oo Maraykan ay Alqaacida ka dhaawacdo waxaa laga abaabulay Soomaaliya. Dadka fuliyey Soomaali may ahayn exclusively, maya, laakiin way ku jireen, dad Soomaaliya ku jiray. Tababarkana Soomaaliya lagu qaadan jiray oo dhulkan Raskamboni la yidhahdo.
Marka waa xiriir aad u qoto dheer.
Weerar ku ahaa kaas?
Weerarkii 98-dii Agost Dar es Salaam iyo Nairobi ka dhacay.
Dar es Salaam iyo Nairobi.
Waa record oo caalamka yaalla. Waa weerar waxaa ka horreeyey keliya isku day Alqaacida ay 93-dii isku dayday New York, laakiin ka fashilmay. Laakiin midka successfulka ahaa ugu horreeyey oo dad Maraykana lagu laayo oo Alqaacida ka layso, dad badan oo kaleeto Maraykana waa la laayay dunida, Lubnaana lagu laayay, meelo badan oo lagu laayay, laakiin Alqaacida ay ka layso waxaa ahaa weerarkaas. Marka hawshaas, xiriirkaas fog oo mar walba u diga roganayay, sidaan hadaayo ku sheegay, duruufo, xaalado iyo xeelado mar walba u diga roganayay, oo meeshaas aad ka dareemi karto ereyga pragmatismku inuu mar walba yahay waxa iyaga maaragtay ay ku shaqeeyaan. Meeshaasa marka dhiraandhiriskaasaan waxaan ku keenaynaa in ilaa markii dambe xataa oo Alqaacida iyo Al-Shabaab ay xiriir toosa samaysteen, in xataa Alqaacidada xiriirka ila lahaayeen Al-Shabaab, in waxaa dhacday in mar Alqaacida proper kuwa loo yaqaano oo Usaamo odayga u ahaa, oo ninkii ka dambeeyo Zawahiri uu odayga u ahaa, iyo wixii ka dambeeyey, xiriirkooda inuu marmar aada u xumaanayay, laakiin Shabaab ay haddana xiriir gaara la yeelanayeen qoladan loo yaqaano Alqaacidada Yemen, xiriir aada u sarreeya. Marka pragmatismka nimanka Shabaaba heerka ka gaareen in hal urur ay qeyb ka mid ah xiriir saran la yeelan karaan, qeybtii kaleeto weyneyd oo maadarka ahaydna ay xiriirkooda xun yihiin. Marka hawshan oo pragmatismka iyo dhiraandhirintan waxaan uga soo wadnay markaan ku keenayno xiriirka marka Xuutiga ah iyo sida uu isagana kusoo bilaabanayo xiriirka Xuutiga. Dabcan stages uu soo maray, warbixinta aadaan ugu faahfaahinaynaa. Inta aan marka hawshaas gelina, waxaan rabay inaan wax yar dul istaago Xuutiga.
Intaan Xuutiga u gelin, wax yaraan rabnay inaan su-aalkaa weydiino kooban. Markaas 98ka uu weerar ka dhacayo, waa fahmi karnaa Soomaaliya waa meesha la isticmaalay, manbaca waa. Xubnaha marka oo Soomaaliga oo howsha qeybka ah Alqaacida, ma Alqaaciday ka tirsanaayeen oo xubno Alqaacida ay ahaayeen, mise urur kale oo magac? Markaas Al-Shabaab ma jirin dabcan. Yaa jiray oo kale oo ay maxay ahaayeen? Muasaso ku biirtay Alqaacida ma ahayn, mise xubno ka tirsan si oo fardi uga tirsanay ahaayeen?
Dabcan ururadan de waxay isticmaalaan wax oo ka mid ahaanshahoodu, waxay isticmaalaan wax heshiis dhab ah oo beyca la yidhaahdo oo qofka laga qaadayo. Kaas dabcan qof xaqiijin karta ma leh qofka markaas u galay maaragtay beycada ku galay ma wada shaqaynaa ka dhexaysa mase beyc u galay. Laakiin dabcan xilligaas waxaa jiray nimankii Al-Itixaad la dhihi jiray.
Al-Itixaad Al-Islaami.
Alislaami. Al-Itixaad se laftirkoodu xiriirkan ma ka wada warhayeen? Aniga dadka ka shakisanaan kamid ahay oo aan hubin in ay in badan oo Al-Itixaad ka tirsan aysan howlahaas iyo sidai u shaqaynayeen, maadaama ururkan Alqaacida uu urur caalami ah oo dee isha caalamka ay hayso ay ahaayeen. Wixiisu markuu la macaamilaya xataa waa siraysanayay, shakhsiyaad ayuu mar walba kala macaamilayay. Waxaa dhici karta maanta marka haddaad weydiiso qof Al-Itixaad ka mid ahaa oo madaxda ka mid ahaa, haddaad tiraahdo Alqaacidaad macaamilayseen, inuu kaala doodu ku yiraahdo ma dhici karto. Dabcan waa ogaalkiisa, laakiin howlahan oo qarsoon oo kooxaha noocaana iyo intelligence-ka intuba ay ku shaqeeyaan maaha wax de qof walbeeto inuu ogaada ay tahay. Meeshaas waa marka shakhsiyaadka la macaamilayay waa shakhsiyaad ay dabcan heshiis hoose galayeen. Wuxuu noqon karaa qof bayca la galay oo toos waana la yaqaanaa, qaar kamid ahoo la yaqaano oo galay way jireen, qaar badan oo la aqoonin oo isla macaamileenna way jireen. Marka in uu ururka markaas pre Shabaab Yani spaceka hayay oo iyaga oo uu ka tirsanaa, for example, Xasan Daahir Aweys ka tirsanaa, Xasan Turki ka tirsanaa, waa ururka Al-Itixaad. Laakiin Al-Itixaad ma la ogaayeen ninkaas hadda oo Xasan Turkiga la leeyahay? Dabcan waa su-aasha hadda aad i weydiinayso aan kaaga jawaabay oo ah waxaa dhici karta inaysan in badan oo ay kamid aysan ogeyn.
Waxaan ugu baahannahay inaan Al-Shabaab fahano si aan usoo gaarno fahanka ah ururkan sunniga ah, salafiga ah, ee xagjirka ah, mabaadi'daas ku dhisan, inuu la macaamili karo jihooyin tiro badan. Waxay nooga baahan tahay inaan Al-Shabaab iyo heerarkay soo mareen aan fahano. Sababta aanan horay uga boodeynin Xuutiyiintii iyo xiriirkan hadda aan u taagannahayna taas waay. Warbixinta waxaa aad loogu isticmaalay ereyga pragmatism, oo haddaa isku dayo oon fasiro ah danta in oo laga doorbido mabdac. Xaalad taagan si
Macnaheedu waxaa waaye adigoo mabda' leh oo muslima waxaad ku dhaqaaqaya waxa muslimnimadu kuu sheegaya waxaan ahayn, dantaadaana darteeda u raacay. Marka danta iyo mabda'a waxaa raacay danta.
Marka marxalado kala duwan ay soo mareen heerkan soo gaarsiiyey. Dabcan qoraallo badan oo hore loo sameeyey, warbixintana sida ugu koobanay ay u dhigtay, oo bilowgoodii meelay ayaga Alqaacido u baahan yihiin, sheeko dheer oo dhexda ku jirto iyo dagaal dhexdooda ah, iyo dhammaadkana ku dhammaanayso Alqaacida inay ayaga u baahan tahay, ama si kale marka loo dhaho Al-Shabaab maanta inaysan Alqaacida wax badan uga baahnayn, oo xariggii hayay oo siyaasadooda arrimaha dibadda hagi lahaa inay ka farabaxsadeen, ay free yihiin.
Yani waa runta, warbixinta waxay sheegaysaa baahiyooyinka markii horeba Alqaacida looga baahnaa oo ahayd tababarada oo cilmiga iyaga ay leeyihiin iyo farsamada iyo dhaqaalaha iyo yacni waxaasoo dhan ee Al-Shabaab uga maarantay. Dhaqaalahana gudihii kasoo saaratay, tababaradiina laga bartay, laga badiyay noqotay. Marka baahida ay Alqaacida u qabi kartana way yaraatay. Alqaacida laftarkeeda adduun dhul ay haysato male oo hadda oo loo xigta male.
Meeshaas waxaan uga gelaynaa Al-Shabaab maxay ugu baahdeen inay Xuutiyiin la macaamilaan?
Dabcan xiriirka bilowgiisa horeto xiriir xataa direct muusan ahayn. Sida cad waa xiriir ay maadaama xuduudaha labadooda u dhexeeya ama labada dal oo Yemen iyo Soomaaliya u dhexeeya ay ahaayeen xuduudo aan aada loo maamulin, ayaa waxaa ka furnaa suuq madow oo wax kasta kala gadi kara, kala gudbin kara. Marka suuqaas ayaa marka horeeto macaamilkoodu uu dabcan ku bilowday. Waa suuq jira oo la yaqaano oo aan qarsoonayn, inkastoo dee qarsooni loogu talagalay, laakiin dee maadaama waqti dheer jiray, dadku warbixino badan oo laga sameeyey iyo la wada ogsoon yahay in ay labada dhinacba uu suuqaas jiro. Kadib waxaa dhacday in ay suuqii iyo sida ay gaarka ay uga macaamili karaan arrimaha suuqa ka socday ayay haddana uu stagekaasi uu gudbay, oo ah inay xiriir toos ah oo wax isku gudbin ah iyo waxa loo yaqaano daaha ama kobarka sida ay isku siin karaan. Maadaama uu suuqii indhaha ku batay oo aada loo baaro, ayaa ay waxay maaragtay rag ayaga ka mid ah inay hawshaas u xil saaraan ayay ku timid. Meeshaasuu marka ka kobcay xiriirka. Xiriirna dabcan kobciisa waa baahidii koowaad oo marka hore isugu baahdeen oo ahayd in ay wax isgudubsadaanna waa jirtaa. Sidoo kaleeto culeysyada saaran oo aada usoo xoogeysanayana iyadana way jirtaa. Iyo ugu dambeyn in ay u arkeen In haddii ay xiriirkaas uusan meesha hadda markaas uu joogay aysan kor uga qaadin, inuu noqon karo xiriir fashilan ama la fashilin karo. Warbixintu meeshaas waxay ku dul istaagaysaa inay ilaa xad marka inay is aaminaan inay ka timid oo laysku aaminay waxyaabo qaarkood oo laysku tijaabiyo, sida xiriirada dunida oo dhan, gaar ahaan xiriiradan oo sensitiveka la yidhahdo. Wuxuu u baahan yahay hubin fara badan ciddaa la macaamilayso, ma cid kaleetaa ku gada jirta, ma iyadaa laqdaba wada iyo wax lamid a. Meeshaas marka ayuu xiriirku annagu isleenahay uu ka bulaalay oo is-aaminaadii iyo trustkii kor u kacday. Waxyaabo la taaban karo na ay dhex mareen uu maaragtay warbixintu ay aada u dul istaagayso, oo ay ka mid tahay in ay booqashooyin dhinacyada kala duwana, wafdiyo kala tegay, in madaxda sarsare ay xiriiro qoraallo ah ay wadaageen oo ay maaragtay uga hadlayaan xiriirkooda iyo sida loo maaragtay kor loogu qaadi karo, iyo dad manduubiina oo dhinacyada u kala jooga inay abuurteen. Meeshaas waay marka meesha hadda khatartu ka muuqato. Ilaa hadda warbixintu ma aysan yani helin meel hadda aan la dhihi karo hubkii aan oo gacanta Xuutiga ku jirta in uu weli usoo gudbay halkan. Way jireen shipments oo aan ganacsi ahayn ama shixnado aan ganacsi ahayn oo ay soo direen oo warbixintu ay sheegayso oo meel baraa u dhow lagu duqeeyey, way jirtaa. Hubkaas noocuu ahaa, ma kii khatarta ahaa, ma hub kaleeto maaragtay gaara ayuu ahaa, ayadaa lama hubo. Laakiin Shabaab ilaa hadda waxa ay aad u raadinaysay oo ah waxa loo yaqaano droneska military grade-ka. Drones oo commerciala way heleen oo ganacsi ah, waqti hore heleen, muddo 5 sano laga joogo. Tijaabooyin fara badan oo ay sameeyeen waa u suurageli weysay in sida ay rabeen inay u isticmaalaan. Waa ka fashilmeen, waa ka fashilmeen. Sababtaas ayaa ilaa hadda loo waayey duqeyn ay sameeyeen oo cirka ka timaada. Marka xiriirkan waxaa suuragal ah, maadaama teknolojiyadaas uu gacanta ugu jiro nimanka Xuutiga ah oo drone military grade ah iyo missile dee meel fog gaari kara intaba, ayaa suuragalnimadeeda ayaan un ka digaynaa. Laakiin waa hubanti inay gacanta u geliyeen ilaa hadda. Waxaa dhici karta in heerkii oo la isku aamini lahaa inaysan weli jirin, laakiin waa tuhmaynaa in is-aaminaadoodu inay aada hadda u sarreyso oo aan hubno in ay siro qaarkood, siraha la siiyo way ka muhiimsan yihiin hubka, siro oo strategic ah inay la wadaageen Al-Shabaab, inay la wadaageen iyadaas waa maaragtay warbixintu way cabirtay. Laakiin heerkii hubka weli ma hayno.
Meeshaas aan kala qaybino xiriirka. Waxaa ku xusan warbixinta inuu saddex heer ahaa: kan ganacsiga, kan macluumaad isdhaafsiga intelligence, iyo kan militariga iyo siyaasadda. Kaas marka hadda aad ka hadlaysa waa kii ugu dambeeyey. Marka aan kan ganacsiga ku bilowno, warbixinta waxaa ku xusan in markii hore ay ganacsi uu ku bilowday. Ganacsiga uu ku bilowday noocee ah? Ma ganacsatada isku xirtay mise yacni markaas su-aal kalaa meesha ka imaanaysa oo ah yacni laba urur oo israbin sidee ganacsatada isku bari karaan? Waa su-aal. Mise waa means la isticmaala ganacsiga kadibna ganacsiga nooca ah iyo waxaas aan ku weydiin doonaa.
Ma su-aashaada ka jawaabay, waa means. Ganacsigu wuu jiray. Haddii ay Shabaab iyo Xuutiga baxaanna wuu jirayaa. Waxa keenayna waxaa waaye ganacsigan suuqa madow ah, dowlad la'aanta. Marka recommendationkeena ayaa marka waxay ku jirtaa xalinta hawshanu waa adkeynta dowladnimada Oo xuduudaha labada dalba in la maamulo ayaan taladaas waxaan ugu soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya, dowladaha gobolka iyo inta arrintan khusayso dhan. Marka ganacsigaas waa wuu jiray, wuuna jirayaa. Xuduud kastoo Soomaaliyana wuu ka jirayaa. For example, kan Kenya iyo Ethiopia nagala dhexeeya waa ka jiri karaa oo habka hubka waa gudbaa, laakiin Kenya iyo Ethiopia dowlado aan kooxo noocaas oo kale ay joogin waaye. Marka waxay u badan tahay in xaggeenna uu ka baxo dan xaggooda inuu naga soo galo. Laakiin Yemen maadaama ay dhul oo hub maaragtay casri ah iyo hub fara badan uu si sahlan kusoo gaaray ay tahay, annagaa inta badan recipientka ah ama cidda wax helaysa annaga waaye. Marka meeshaas waaye marka fallaarta oo hubka markaad raacdo, marka waxay ka imaanaysaa kor Soomaaliya imaanee, maybe gobolkay gudbi kartaa meeshaas. Marka waa ganacsigaasu waa waxa la dhihi karo xisaabta meelaha bannaan buuxi. Sideeda haddii dowlad ay faaruq samayso waa la buuxinayaa, gangsaa buuxiya, pirateska for example, burcadbadeedii meelaha bannaanay buuxinaysay burcadbadeedu. Burcadbadeed iyo Shabaab xiriir ma yeesheen? Yes. Yani qof ku fikiri kara ma jirin in oo yani niman gangis oo maraakiibta dhacda oo, laakiin Shabaab danay ka arkeen inay la macaamilaan. Kow, baaday ka qaadan jireen oo waxay u ogolaayeen inay baad siiyaan. Labo, arrimaha ay ku guda jiraan dartood ayaa dana ka geli jireen, waana la macaamili jireen. Marka xiriirka qeybta uu ku bilaabanayo hore waa qeyb iska natural ah. Natural maxaa ka dhigay? Dowlad la'aanta ka jirta labada dhinac. Then labadii kooxood ayaa marka de si siyaabo kala duwan fursadahaas u yiri, haddii aan sidaan ku dayno ama naloo soo dhex maraa laftirkooda, so that inay marka iska xiraan oo dhoodhoojiyaan ayay ku bilaabatay until iyaga inay is aaminaan ay soo gaartay. Su-aashii oo Xuutiga ayaa waxaan rabay in aan wax yar ka bixiyo oo dhagaystayaasha iyo daawadayaasha. Xuutiga dabcan koox oo Soomaaliya ama Soomaalida hostile ku ah ma aha. Labo, koox sida Shabaab camalana ma aha. Labadaas maaragtay fahan horta waa loo baahan yahay. Waa koox u dhexaysa inay dowlad yihiin iyo inay burcad yihiin, oo micnaha ma wada qarsana, dad opena oo qabaa'il caadiya oo maaragtay dadka Yementa markay dhex joogaan maaragtay uun Shiicada iyo Sunniga ay isku hayaan marka laga soo tago, dad yacni qaabkay u dowladeeyaan qaabka dowladnimada ku dhadhow waaye oo maaragtay official letters iyo isticmaala. Qaab oo marka oo gangis camal muu macaamilaayeen haa, sababtoo ah waxay tahay macnaha cunaqabataynada iyo indhaha haya darteed ayadana waxay u baahanayaan marka inay marka sidii gaangas haddana u shaqeeyaan. Marka fahamkaas horta waa muhiim in oo dadka akhristayaasha oo warbixinta inay ay fahmaan. Meeshaas marka maxaa ka dhalanaya? Soomaalida cadow kuma aha, Soomaaliyana cadow kuma aha. Danahooda micnaha annaga maaragtay, laakiin maxay naga arkeen beyond Shabaab in ay Soomaalida inay xiriir la yeeshaan, xiriirkaas laakiin ayagu ay ku danaysanayaan ayaa hadda xataa Shabaab wax sababta loo isticmaalayo waxay tahay in ay bulshaweynta Soomaalida ay xiriir wanaagsan oo iyaga anfacaya ay ka samaystaan, si pressure ka saaran mararkay u baahdaan ay cover ugu helaan. Intaas ayaa danteeda horta koowaad ah. Shabaab marka waa toolkii ugu muhiimsanaa oy isla macaamili kareen.
Waana sympathy badanna waa looga hayaa gudaha Soomaaliya markay timaado arrinta Gaza. Waxaana moodaa kooxaha Iiraan ay ku tiirsan, Xisbullah hadday noqdaan, Xuutiyiinta hadday noqdaan, inay dhaqan ahaan ka duwan yihiin kooxaha fallaagada oo backgroundkooda oo salafiga uu yahay. Saa sheegtay, dowladay u eg yihiin, dowladayna ka dhex samaysan yihiin. Meeshaas waxay noo gudbinaysaa Iiraan oo
Sida warbixinta ku xusan.
Iiraan oo Soomaaliya laga eriyey, xiriir diblomaasiyadeedna hadda aan la lahayn, ma noqon kartaa Xuutiyiinta meelay usoo maraan oo xiriirka Shabaab hadda ay la yeesheenna noqdo qolo dhulka ka taliso?
Dabcan Iiraan waa dowlad gobolkan Bariga Dhexe la yiraahdo actor weyn ka ah, aada isugu faafiyey xilliyadii ugu dambeysay oo dhan, oo waxa loo yaqaano proxieska dhan, oo ama Lubnaan ha ahaato ama Ciraaq ha ahaato ama Yemen ha ahaato, aada ugu shaqaystay, inkastoo waayadan dambe dib loo yaro daciifiyey. Waa qolo markaa hami weyn leh in ay gaarsiiso awoodaheeda iyo saameynteeda xuduudaheeda meelo ka fog. Soomaaliya ma noqon kartaa marka meel ay ku hamiso inay ku yeelato xididadaas? Dabcan waa suuragal. Laakiin dee xiriirkaas ama hamigaas dee wuxuu u baahan yahay faham daqiiqa iyo hubin aada u badan. In aan siyaasaddu ma aha hal hal ku dar laba ma aha. Haddii qolo halkaas saas wax u samaysay, intan way ka samaynaysaa ma aha. Mar walba sidaan sheegayay, xaaladaha iyo duruufaha iyo xeeladaysiga ayaa siyaasadda pragmatismka mar walbeeto lagula socdaa. Laakiin warbixintu waxay sheegaysaa oo aan anagu aan tilmaamaynaa in ay suuragal tahay in xiriirkaas Xuutiga oo hadda Soomaaliya hadda kusoo faafaya, even beyond Shabaab, inay xargo Iiraana noqoto. Xargahaas Iiraan ma negative ay yihiin, ma positive ay yihiin, de waa wax u baahan fahan iyo analysis kaleeto. Laakiin iyadaas ogaalkeeda waxa aan ka digayno ama aan sheegayno keliya waxay tahay waa in la ogaado meeshaas marka dowladdeena si ula macaamile, shacabka Soomaalidaas ula macaamilayaa, waa wax weli aanan dee ama la hubin ama aan la gaarin waqtigeeda. Maadaama Xuutiga uu yahay ay yihiin koox ay aad iyo aad isugu dhow yihiin, inkastoo aysan ahayn toos uga amar qaadanin Iiraan, haddana ay aada isugu dhow yihiin, ay suuragal noqoto inay labadooduba wada arkaan isku faafidda Soomaaliya inay meesha loo soo maraayo ay Yemeniyiinta noqdaan, gaar ahaan qaybta Xuutiga.
Marka warbixinta akhrisid, waxaa marka laga yimaado hubka waaweyn oo Xuutiyiintu haystaan inuu Soomaaliya soo gudbo, gacanta Al-Shabaab galo, gobolka uga sii gudbo, khatartaas marka laga yimaado, waxa labaadoo warbixintu aad ugu wareeganayso waa ganacsiga. Ganacsigana ganacsiga madoobo ka socda xadka Yaman iyo Soomaaliya Shabaab kuma ekeen ama Shabaab maysan bilaabin. Waxa Xuutiyiinta iyo isku geeyey, ma dhihi karnaa ganacsigan hadda miningka oo Soomaaliya soo koraayo oo lagu daray kan hubka ah kan ugu weyn oo isu geeyey? Sababtaan saas u leenahay waxaa waaye, waxaan ka hadlaynaa 2015 ilaa hadda xiriir labada koox ay lahaayeen, badda intaas la egna ay accesska u lahaayeen, ay labadeeda dhinac ay gaari kareen. Hub aan soo gaarin ma muuqdo inuu hadda kadib soo gaari doono. Ma dhihi karnaa xiriirka labada koox ka dhexeeya ubuucdiisa ganacsi waayo?
Dabcan ubucda marka haddaa ka wado meeshay wax ka bilowdeen waa ganacsi, laakiin xiriirka dee waa uu diga roganayaa mar walbeeto xaaladda markaas ay maaragtay isla arkaan labada dhinacba. Halka aad tilmaantay oo ah dhulkaas hadda oo xeebahaas ayaga ku dhow oo agaarkiisa laga helay dahab iyo minerals kaleeto, suurtagal miya in ay noqotay meel isku sii xiraysa? Dabcan haa, oo dahabkaas iyo mineralskaas laftirkiisa ayaa ah wax hadda cusub. Meesha waa ku jiri jiray weligiis, laakiin in uu indhaha caalamka qabto Ayaa mar dhow ah. So actaro ayaga aan ahayn oo dowlado ah oo siyaabo illegal ah meeshaas maaragtay uga qota dahabka, uga qaata ayaa jira. Inay marka arrintaas dee fursad soo baxday inay ka wada faa'iidaystaan, dee dabcan waa caadiyan caqliga caadigaa sheegaya, laakiin anigu ma dhihi karo iyada ayaa ah, because survivabilityda ama jiritaankooda ayaa ka asalsan horta in ay helaan yani faa'iidooyin ganacsi. Faa'iidooyin ganacsi dabcan wuu sii sugayaa, laakiin meesha asalkaa waxay tahay in mid walba ay baahi u qabto in cadowyada ay ishayaan ay uga heli karaan taageero dhinac kaleeta ah oo iska kaashadaan arrimaha oo howlahaas quseeya. Dee hawshan kalena waa plus.
Aan meeshaas kor istaagno. Ganacsiga labada ee dal u dhexeeya kulligiis ma suuq madow miya? Mid caadi ma jira miya oo normal ah? Oo maxaan ku tacriifin horta ganacsiga oo sharciga aan ahayn? Waa fahmnay kan hubka oo kale, laakiin kalluuna la geeyaa, alaabaa ka timaada Yemen oo caadi ah. Marka ma waxaan leenahay, doodaada ma waxay tahay ganacsiga xalaasha micnaha sharciga ay ka faa'iidaysteen, wax ku dhex qarsadeen miya, mise ganacsiga labada meel ka imaanaya oo kulligiisaba ah miday iyaga wadaan oo aynan ku jirin dad iska caadi ahoon iyaga toos ugu xirnayn?
Waa su-aal muhiima. Dabcan ganacsiga oo labada bulshadood oo Yemanta iyo Soomaalida dhex mari jiray oo baddaas u kala mari jiray, dee waa ganacsi quruun soo socday. De quruuntaas inta badan dowlado lama ahayn, so sharci iyo sharci darraba marka dowladda horta fasirta. Markii aan dowladaha noqonay oo aan xuduuda lahayn oo dowladaheennuna ay ilaa xad xuduudahooda maamulayeenna, waxa ganacsiga rajisgaraysan ayaa ganacsiga saxda ahaa. Inkastoo iyadoo dowladda jirto weli ay aada u suuragal ahayd ayna dhici jirtay in waxyaabo fara badan aysan dowladda ku haynin, ayadana markaas ay suuragal ahayd. Waxaa soo haray xilligan. Marka xilligan sharci ma aha giddigiis, waa la wada dhigi karaa xataa haddii midkii quudka caadiga ahaayo la isdhaafsan jiray uu yahay, maadaama aysan dowladaha maamulada meeshaas ka jira ee aysan canshuur ka qaadanaynin, laba aysan xukuminba dhulkii. Marka ereyga sharci waa erey legal ah waaye, mogtahay, wuxuuna ka imaanayaa dowlado ayaa hadda dunida sharciyadda haysta. Iyagaa marka waxay sheegi karaan inay waxa sharci yihiin, inay sharci ahayn. Marka canshuur ma laga qaataa? May hadday tahay, then waa calaamad su-aal. Meel aanan dabcan laga warhaynin meesha ma kala soo degaan? Dabcan waa ujeeda, waa tuugaaleysi. Marka definitionskaas waa wax details u baahan dee in la dul istaaga, laakiin si guud maadaama la yidhaahdo xuduudaha baylahda ah ayaa sideedaba khatar amni qaran ah, oo hadda dowladdan hadda markii ay khataraha amniga qaranka soo saartay, xuduudaha baylahda ah waxay ka mid ahayd sideedda maaragtay waxyaabood ay u aqoonsatay khatarta amni qaran. Meesha hadda gameka ka socdana waa xuduuda baylaha ah.
Marka dabcan waxaan ka hadlaynaa labada dal ee xuduudda u dhexeeya waa bad oo beri maaha. Waxa u kala gooshana waa gaadiidka badda. Marka su-aasheedu waxay tahay, waxaan u kala saaraynaa marka wax oo harmful ah oo sida hubka iyo waxyaalaha kale oo khatarta ah. Kee badan labadooda? Kee yacni ma dhinaca hubka iyo kaas khatartaasaa badan, mise kan kale caadiga laftirkooda iyaga maalgashadaan wax ku dhex qarsadaan? Kee khatarsan?
Dabcan inta khatarta waa inta oo harmfulka ah oo ama huba ama waxaan macnaha, laakiin ganacsiga laftarkiisa haddii aysan dowladdu aysan ka qaadanaynin canshuur kana warhaynin waxa dalkeeda soo galaya, still waa suuq madow, waa xuduud baylaha ah. Marka kala saarideedu wax macno weyn oo ay samaynayso ma jirto, because in oo hub uu yimaado waxay ka bilaabatay in cunto aan laga warhaynin marka hore timid.
Juqraafi ahaan markaa fiirino, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Xuutiyiintani dhanka waqooyi ka jiraan, Shabaabna dhanka koonfureed ka soo jiraan. Waxaa kuu soo baxayso Shabaabka Puntland jooga inay yihiin xiriirka tooska ah, contactiga koowaad meeshu ka dhacayo. Kumana xoogana deegaanadaas. Marka Shabaab la fiiriyo, xooggooda wuxuu soo jiraa bartamaha iyo koonfurta. Maxaa xiriiriya madaxdii halkay deganayd, meeshii laga maamulayay oo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka qayb ka mid ah, iyo in yaroo oo inay aada u yar yihiin loo xisaabo oo xadkii Xuutiyiinta la jooga? Maxaa xiriiriya kala go'aan oo Galmudug ay dhexda uga jirto, Garowe dhexda uga jirto, siduu u saameynaa?
Dabcan xiriirka sidaan warbixintana ku sheegnay halkan, haddana aan wareysiga ku sheegay, waxay tahay horta mamduubiyiin ayaa horta jooga labada dhinac oo howlahaas uga mas'uula.
Dadka caadiga si ay u fahmaan, waa ambassadors wax u dhow.
Ambassadors ama waxa loo yaqaano Wakiilo ama facilitators ayaa jira oo official ah oo maaragtay yani dhinacyada u kala jooga.
wakiilo. Howl fududeeyaal aan dhehno.
Geographiga marka ay marka aad tilmaantay sida ay ugu culus tahay. Dabcan markii dee uu hubka uu dalka soo galo, de sida oo loo tahriibiyo oo meelo kale loogu kala gudbiyo iyo de waa hawl iyadana dabcan waraysi kale u baahan iyo inaan u gudagalno hubka Soomaaliya iyo howlihiisa. Laakiin qolada aad sheegtay oo tilmaantay oo ah Shabaabka hadda Puntland iyo ilaa xuduudda Somaliland ku guda jira, ama dhulkan hadda ay labada dowlad goboleed ay isku sheegtaan oo dhan Intiisa badan ayaa wuxuu dhul aada u ballaaran, yani dadka hadda dagaalka Daacish meesha ka socda ayay aad uga warhayaan oo ay maqleen.
Waqooyi bari.
Laakiin markii la isku barbar dhigo labada kooxood, weligood iyo mar walbana waxaa xooganaa Shabaab.
Xataa marka Puntland la joogo?
Marka Puntland la joogo mar walba Shabaabaa xooganaa, yani oo ilaa buurahaas maaragtay isku xiriiriya ilaa Sanaag ayay isugu furan yihiin. Niman xagga oo waaya aragnimada iyo tahriibka iyo waxyaabahan sophisticated-ka aan ka hadlayno dhan waqti dheer kasoo shaqaynayay oo fahamsan waxan siday u shaqeeyaan ayay ahaayeen. Marka dadkii waxaa moodaa inay hilmaameen Shabaabka meesha joogay because of dagaalkan hadda aad u magac weynaaday oo Daacish la leeyahay. Laakiin wax badanay ka qoto dheer yihiin, ka ballaaran yihiin, ka dad badan yihiin, bulshadana uga badan yihiin. Daacish waa koox markii laba qaybood, saddex qaybood loo qaybiyo, laba qayb ay ajnabi tahay. Meeshaas waxay kugu cadaynaysaa inaysan dad raad dhulka kule aysan ahayn. Ajnabigaasna majoritygiisa oo laba qayboodka ah, majoritygiisa uu yimid dalka labadii sano ugu dambeysay. Dadaan xataa dhulka aqoonin oo meel kooban joogay ahaayeen. Laakiin nimankan kaleeto waa niman maaragtay aad u fog, aad maaragtay u camiiq ah.
Marka Sida loo yareysanayo uma yaree, xaddi weyn ay ku joogaan meesha.
Yani miidiyadii ishii ka wareegtay uun. Laakiin nimanka culus oo maaragtay raadka weyn leh oo bulshada ku dhex jira oo qabiil walba ka yimaada oo nooc kasta leh, maaragtay gobolkan oo dhanna raad ku wada leh waa Shabaab. Daacish koox yar oo marti ah oo meel kooban joogta ayay ahaayeen. Kuleylkaana lagu qabtay because markay soo bateen oo ayay ishu qabatay, ajnabi aad u fara badan yimid, ishaa qabatay, kuleylkaana lagu qabtay. Sidaas waa ay u sahlanaatay in dhul badan aad maaragtay looga riixo oo ay intaysan sal dhiganin. Marka nimankan waa niman sal dhigtay oo la dagaalankoodu dee haddii hadda waa lala diriraa la yidhaahna ay aad u adkaanayso.
Marka
Waxay u baahan tahay inay Puntland keliya la dirirto kuma filnaanayse, dee Somaliland inay qayb ka ahaato, North Eastiga inay qayb ka ahaato,
Federaalka.
Dowladda federaalka inay qayb ka ahaato, maadaama dee salkoodii ay haddana ay Jilib iyo maaragtay Bu'aala tahay. Marka waa waxaa sheekadu nala gashay, laakiin in nimankaasu ay yihiin problemka aan bixi doonin xataa haddii Daacish baxdo. Daacish weli ma bixin, laakiin haddii baxdo problemka meesha joogi doona oo jiri doona oo haddana kaalmo helay.
Marka contact kala go-an ma jire, Al-Shabaab ku filan inay handle gareeyaan waa joogaan already.
Waxaana loo tahriibiyaa sida madaxda haddii loo baahdana sida hubka. Taas waa jawaabtiisa. Yani dhinac hal meel oo kale, waxaa tiri Al-Shabaab waa ka culus yihiin Daacish Puntland joogta. Waa fahmnay inay khibradda iyo inay dadka Soomaali yihiin marka loo fiiriyo, loo barbardhigo kuwan inay ajnabi yihiin. Su-aasheedu waxay tahay, culayska nambarkana ma ku jiraa? Nambarkooda ma ka badan yahay? Because
Wax badan uu ka badan yahay. Daacish tusaale, 2 sano ka hor estimate-ka ugu badan qof 300 dhaafsiin karay ma jirin estimateska la sameeyo o dhan. Within a year gudihiis oo hadda minaha 2024-kii ayay yacni dad 1000 ka badan oo ajnabi ah yimaadeen. Marka tiradooda hadda markii maximum la gaarsiiyey oo estimateska oo dhan 1600 ay noqdeen. Markii xataa la buunbuuniyey 1600 ay noqdeen.
Oo markii ugu badnaayeena.
Ugu badnaayeen oo 500 oo Soomaali ah iyo 1000 ajnabi ah. Numberkaas marka yani number ku laba laabma ama ku saddex jibaarma ayaa wuxuu joogaa Shabaab uu yahay. Laakiin maadaama hadda uusan meesha dagaal kulul ka socon, Shabaab tiradoodii ishii in lagu celiyo mar kaleeto meesha ma sii joogaan ma, laakiin dhulkii ballaarnaa weli ayagaa jooga.
Dhanka kale markaa kasoo fiirino, Yaman siday hadda u dhisan tahay, Xuutiyiinta waxay joogaan Xudayda iyo dhankaasay jiraan oo xadka ayaga ay haystaan badda cas waay. Laakiin Yaman qaybta oo gacanka Cadmeed soo jirta, Cadana ku taala oo xaruntii dowladda hadda la aqoonsan yahay ah. Waxaana ka dhow Alqaacidada Jasiiradda Carabta oo qaybtaas la joogto oo qaybta dowladda la joogto. Waxay ugu baahdeen inay Xuutiyiin aadaan ayagoo Alqaacidadii Jasiiradda Carabta oo baddi heli karta iyadana haystaan kaga dhowna?
Alqaacidada Jaziira Alcarab mar ay baahi badan u qabeen Shabaab way jirtay, oo ahayd sanadihii laga soo bilaabo 11-kii ilaa soo gaarsii 17, 18. Haddaay hadalkayga waxaan ku bilowday duruufo, xaalado iyo xeeladaysi, xaalado iyo duruufo iyo xeeladaysi badan oo dependentkaas waxay ahayd. Ko xagga tababarka iyo farsamada ayay baahi badan u qabeen horta, oo rag badan oo rug caddaa ah oo Alqaacidadii properka ahayd ka yimid oo Yemen kusoo dhuuntay, maadaama markaas Alqaacida proper adduunka pressure laga wada saaray oo Alqaacida Yemen yimid ayaa ay isku furmeen. Kood marka tababaro sare oo xataa imaan jiray, tababarayaala imaan jiray, maaragtay farsamooyin gaar ah siiya Shabaab. Ko labo, Shabaab markaas isku filnaansho financial ah ma haysan, soo dhankaasna xiriir oo maaragtay baahi dhaqaalena way haysay. Waa inta aysan qaab canshuureedkooda hadda oo hirgalay inta aysan fadhiisinin ayay ahayd. Saddex, waxay ku baahida u qabeen waxay ahayd waa xiriirkii kale Alqaacida proper oo hallaabay darteed ayay waxay u ahayd xiriirka caalamka meeshay ka galaan. So saddexdaas ayay baahi ugu qabtay. Marka Shabaabaa baahideedu badnayd. Duruufihii waa isbedeleen marka, oo Shabaab xaggii farsamadana waa ilaa xad koray u qaaday, dhaqaalaheediina iyadii yaaba donor noqotay. Xiriirka marka haray muxuu yahay? Kii caalamka.
Oo waa international communitygooda waaye. Marka kii caalamka ayay xiriir ahaan markaa, laakiin tabar ahaan baahi ma jirto hadda. Marka Shabaab arrintan cusub oo hadda Xuutiga ayaa marka xagga tababarka iyo hubka iyo ku sarreeya.
Waa pragmatic ka hadlaynay.
Ha, baahidaasaa marka hadda xaggaas u rartay, laakiin xiriirka kale ma aysan goynin, inkastoo Alqaacidada Yemen iyo Xuutiga ay weli ishayaan. Oo daawadayaasha aanan ogeyn aan uga soo bilaabay, inkastoo heerkaas hadda ahayn, uga soo bilaabayo, yacni madaxii Xuutiga oo ka horreeyey wiilkan aabihiis waxaa dilay oo isku qarxiyey Alqaacida Yemen. Marka xiriir noocaasa oo hostile ah oo Yemen ka dhex socda, laakiin hadda xoogaa aa moodo inay laftirkoodu yara qaboojiyeen in ay ismaagaan, ayaa Shabaab uu yahay qolada hadda labada xiriir maaragtay wada haysa, kala haysa.
Meeshaas su-aala ka dhalanaysa. Sidee yani haddayna waa ku weydiinay qayb ka mid ah Al-Shabaab, waxaan nidhi waa salafi, Xuutiyiin in la xiriir dhibay ku tahay oo shiica ah, walow shiicada dhow ay tahay iyada nimanka Zaydiyada aynan la mid ahayn shiicada kale, ithna casharada kale iyo waxaasay la mid ahayn oo suniyiinta u dhow yihiin, ugu dhow ay yihiin shiica ahaan. Sidee saameyn negative ama positive ugu yeelatay hoggaanka Al-Shabaab xiriirkaas dhexdooda, Al-Shabaab dhexdiisa?
Warbixintu dabcan waa aad ayay markii baaritaanku noo socday inaan fahna isku dayeynay talooyinka iyo go'aanada ay hoggaanku qaataan. Marar badan waxaa dhacda in aysan dadkoo dhan u wada qaadmin ama aysan wada laqi karin. Arrintaas inta hadda aan yani at least ka soo helnay waxay tahay in ay aad u fududeysay xiriirkan, aada u fududeeyey in ay xataa dad kuwii aan madaxda ka mid ahayn ay aqbalaan ama ay u arkaanba inuu yahay xiriir wax usoo kordhinaya. Waa kaalinta ay Xuutiyiintu ka qaateen dagaalka Gaza oo ay muujiyeen inay yihiin dad muslimiina oo ay sahyuuniyaddii ay laynayso, niman xabadka u garaacday oo dagaal toosa uga jawaabay marinkii biyaha Gacanka Cadmeyd ee arrintaas darteed u xiray. Marka sympathy oo ama ha noqdo qof Shabaaba ama shacabka guud oo Soomaaliya guud arrintaas soo kordhisay ayaa u fududeysay marka madaxda inay go'aankan pragmatic ah qaataan.
Wax mushkila kama dhex abuurin oo kala qaybsanaana?
Ilaa hadda intaan ognahay.
Reportku wuxuu leeyahay si silent iyo ku wadaan oo aamusanay ku wadaan.
Dabcan yani madaxdu mar walba waa inay taxadarto maadaama uu jiro arrintii caqiidiga ahaa laftirkeeda. Mar walba ama anytime ayuu soo bixi karaa arrinta caqiidiga ah questionkaas. Marka madaxdu waxaa loo yaqaano tight rope, xarig inay yani ku dhex socdaan, ku kor lugeynayaan Camal ayay xiriirka u wadayaan.
afkeed.
Laakiin ilaa hadda xilligan si guud nimankii Xuutiga ahaa, si guud dadka Soomaalida ah, gaar ahaan kooxdaas jihaadiga ah, waa hawl ay ka indha qabsan karaan maadaama ay walaalo Sunniyiina ay u gurmadeen.
Isla taasaan ku jirnaa xiriirka Xuutiyiinta laftarkooda maxay ka dhex abuurtay iyo Iiraan? Micnaha aan ku noqdo, waxaan hubnaa xiriirka Xuutiyiinta iyo Iiraan inuu yahay mid adag oo culus inuu yahay. Marka sidee, ma mid Iiraan ka yimid oo Xuutiyiinta iyo Shabaab saas u yimid ah, mise waa mid Xuutiyiinta kasoo bilaabmay oo isku dul qaateen? Qaybta labaadna, Xuutiyiinta dhexdooda maxaa implication ah ka yimid, maxaa ka dhacay dhexdooda xiriirkan?
Dabcan Xuutigu waa dee koox dee pragmatismka ku shaqaysataa, sida daa sheegaysay.
Yani niman sunniga inay la macaamilaan, bad sunniyay weligood ku dhex noolaayeen, weligood la macaamili jireen. Inay shiico yihiin mar dhow ayay soo baxday oo caalamul sunni uu mar dhow ayuuba ogaadayba. Maadaama uu shiicigii ay haystaan uu ahaa shiici ay isla jaanqaadi karaan sunnida ay ku dhex noolaayeen. Siyaasaddooduna siyaasad pragmatiga waaye, oo in ay yani Xamaas u hiiliyaan waa qeyb ka mid ah pragmatismkooda, iyo inay ku muujiyaan qadiyadda sahyuuniga in ay mar walbeed u tahay qadiyadda ugu weyn ay rabaan inay marka isma lihi in ay arrintaasu haddii aysan khatara ka arkin keliya, khatara ay ka arki karaan waxay tahay inay ka shakiyaan danta ama waxa u qarsoon Shabaab. Haddii ay ka shakiyaan markaas waa dee waa suuragal, laakiin isma lihi xaggooda ayaa ku dhibtoonayaan inay la macaamilaan kooxa xag jira oo iyaga iskaashanayaan.
Meeshaan waxayna geenaysaa qeyb warbixinta aan focuskeeda ahayn, laakiin aad ay u faahfaahisay, oo isbeddelka habdhaqanka Al-Shabaab oo marka ugu dambeysa u ekeysiinaysa inay urur siyaasiya oo fallaaga ah ay yihiin. Mabday adkaa marka laga yimaado
oo aan waxba xeerinin.
Maya, cagsigeeda marka laga yimaado siday ku bilowdeen oo mabda'ii Alqaacida ku xirnaa oo internationalka ah inay tartiib tartiib usoo baaba'ayo, inay soo noqonayaan qolo local ah isku filan, fariintooda xitaa ay isbedelayso. Meelaha maraha qaar waxaa is iri Al-Shabaab waxaa looga baahan yahay inay fariintooda saan ka dhigaan, erey saasa inay warbixinta ku dhex jirtay. Ma arrinkaas mana geenayaa Al-Shabaab inay wada hadalla galaan? Arrintii aada loo hayay, loo hadal hayay oo ahayd wada hadallaa furmi karo ama dowladda reer galbeed ay la heshiin karaan ama dowladda Soomaaliyaba la heshiin karaan.
Again, qaabka aad su-aalaha u frame garaynaysaan oo ah 1 plus 1 is equal 2, nimankaas kuma shaqeeyaan. Iyagoo saan iyo saan wax sameynayo ayay haddana iyo nooc kale ka shaqeyn karaan. Marka haddaan kusoo noqdo marka su-aasha iyo nuxurkeeda, Shabaab maadaama ay hadda lagu xamanayo inay dhaqankoodii bedelayaan, ma waxay u diga rogan doonaan in ay isku diyaarinayaan inay wada hadal galaan? Inta aan aniga ogaalkayga, Shabaab in aysan hadda xaaladaas isku diyaariskeeda aysan ku jirin. Ma jiraa shakhsiyaad ayaga ka mid ah oo u arki kara arrintaas inay arrin oo suuragala tahay ama fiicnaan lahayd? Dabcan waa jiri karaan, waana jiraan. Wax hadda dhowna ma aha oo Shabaab intuu jiray oo dhan rag ka mid ah ayaa mar walba qabay in dagaalkan lagu soo afjaro wadahadal. Waxaa dee caan ah oo dadka howlaha Shabaab dabagala ama ka warhaya, layntii uu laayay Godane saaxiibadiis 2013-kii, Macalin Burhaan iyo Ibrahim Afghani iyo raggii kale oo waaweynaa oo markaas ay ka mid ahaayeen Xasan Daahir iyo Robow iyo rag kale fara badan, iyagana ka baxsadeen. Waxay hawshaas ku dhacday, layntaas waxay ku dhacday in ay raggaasu qabeen dagaalkan in lagu soo afjaro wadahadal. Marka wadahadalka oo marka qofka shakhsiga aaminsan yahay iyo wadahadalka oo kooxda ama organizationku labay kala tahay. Aniga midaan ka jawaabaya marka waxay tahay, taas waa suuragal, shakhsiyaad caloosha ku haysta ilaahu fursadna sii ama aan fursadda abuurno labadaba qaba, laakiin kuma dhiiran karaan ilaa hadda in ay la dhex tagaan kooxdii oo yidhaahdaan sidaan maxay tahay, ma dhici kartaa?
War Talibaana wadahadal gashay oo heshay guusha heshay. Syria maaragtay Axmed Sharac ah ayaa wadahadal galay oo dalkii loo hibeeyey. Ma dad badan oo Soomaalida oo sida la jecel ama ajnabi ah oo sida ayaga la jecel oo ula tagtaga ama u dirdira fariimo ama suuqa soo geliya badanna way jiraan. Laakiin kooxdu ilaa hadda waxay aaminsan yihiin in ay jidkii ay hayeen oo ahayd inay iyaga muruqooda maalaan oy guushana ay muruqooda ku jirto ayaa ilaa hadda maantadaas aan kula hadlayo kooxda officially positionkaasi taagan tahay. Dad ayaa jira, waxaan rabaa halkan wareysiga inooga faa'iidaysto, oo Soomaali ah oo waaweyn oo codkooda la dhagaysto, ama madax ha ahaadaan ama si kaleeto public figure ha u ahaadaan, oo arrintaas si sahlan idaacado iyo mikrofano waa yir yidhaahda. Dadkaas waxaan aniga leeyahay hawshaas kow, mid hawl jirta ma aha. Labo, inaad aadan fahamsanaynina cawaaqibta ka imaan karta qof Soomaali ah oo madax ah ama madax ahaan jiray ama qof akademiga in aadan war aadan hubin aad suuqa dhex keento, yani cawaaqibta ka dhalan karta waxay tahay inaad abuurto hawl aan abuurnayn oo dadka Soomaalida walwal iyo walaac iyo even panic abuuri karta. Marka arrintaas arrin jirta ma aha, wax hadda ka bilaabanna ma jiraan.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhownahay inaan gabagabada soo gaarno. Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, meel indhihii adduunyadoo dhan isugu yimaadeen iyo gacmihii adduunyadoo dhan waaye hadda. In Xuutiyiintii oo dhanka waqooyi ka jira iyo Al-Shabaab oo koonfur qayb ka mida jooga ay isku xirmaan, khatar kaga weyn oo Soomaaliya xilligan soo wajahi lahayd ma jirto. Maxaa tala ah oo aad dowladda iyo dowladaha gobolkaba aad uga soo jeedinaysaa arrintan?
Waa mahadsan tahay. Dabcan ujeedka maaragtay baxhiga keliya macluumaad ma ahayne in talo aan isleenahay waa talada ugu wanaagsan oo na anfici karta ka dal ahaan, ka dad ahaan iyo ka gobol ahaanba ayaan kusoo gabagabaynay oo soo jeedina ah. Haddii aan soo koobo, soo jeedinteennu waxay tahay: kow, waxa aas-aasay horta kow in la xaliyo. Maxaa aas-aasay xuduudaha baylahada ah oo labada dhinac ka jira? Dabcan xuduuduhu iyagu de kama bilowdaan xuduuda. Marka waa micnaheedu waxay tahay waa dowladihii labada dhinac jiray oo aan taag lahayn, oo aan tabar lahayn, oo aan tala haynin. Marka intaas in horta la dhiso si horta yani aysan kooxahaas iyo suuqa madow ay ka faa'iidaystaanba horta uusan u abuurmin, waa midda koowaad. Labo, in aysan ujeedku uusan noqon in kooxaha hadda uu ka hadlaayo
warbixinta.
Warbixintu ka hadlayso in aanan laga dhigin iyaga la dagaalankooda waxa keliya ah oo guusha lagu keenayo, ay tahay bulshooyinka labada dhinac laftirkooda baahiyada ay qabaan in la address gareeyo, oo inay u baahdaan kooxo ha ahaadaan ganacsato tuuga ah, kooxo mayal adag iyo dambiilayaasha caalamka oo dhanba inay shacabkaasi u nuglaadaanna in iyadana maaragtay laga dhigo la dagaalanka hawshan. Dabcan la dagaalanka oo xiriirka marka iyo wiiqidoodu de qeyb marka waa muhiim, laakiin inaanan the highest priority laga dhigin ayaan talada kusoo jeedinaynaa. Iyo midda ugu dambeysa, in dan wadaagta inta dan ku qabto oo dhan biyahan iyo xuduudahan isku furmay in laga nabadgalo Oo uu biyahaasu biyo ay dunida o dhan wada isticmaali karto, ganacsiga caalamkuna isticmaali karo, in iyadana qaab ama framework wada shaqayneed oo aan kala fikir duwanaanshaha iyo kala dana duwanaanshaha aanan yani qasbaynin in meeshan lagu filtamo ama lagu ficiltamo, in laga dhigo mid ah hawshaan hawl maaragtay laga wada heshiiyo, waxa lagu heshiinaya ay noqoto in meeshaan meel deganaan ah oo caalamka o dhan u dhexaysa inay noqoto. Marka arrintaas saddexdaas shay ayaan maaragtay xoojinay oo ay nala tahay talada ugu wanaagsan. Mar kastana waa in root cause-ka ama waxa abuuray La xaliyo.
la xalliya.
Haddaanan la xallin, dee waa qaab waxaad inay soo noqoto ama ay si kale isu rogto problemkii ayaa suuragal ah.
Israa'iila gobolka timid, Somaliland aqoonsatay. Arrintan maxay ka taraysaa? Ma amni ahaan dowlad xoog loo kusoo biirtay say biyaha badda cas u ammaan uga dhigtay noqone, mise dhanka kale ururadii meelay dadku recruit gareeyaan Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta ay helayaan?
Marna horta Israa'iil in ay khayr gobolkan keento dee laguma tuhmi karo. Waxay la imaanayso uun waa shar. Shartaas sidii laftarkeeda looga siraadi lahaa ayaa u baahan in dee gacmaha la iska qabsado, in problemki jiray ay sii xumayso, sii dhibaatayso, oo ay suuragal in dee Xuutiga misayladii ay Tel Aviv u dirayeen inay dhul Soomaaliyeed usoo dirto iyo wax lamid ah ayaa ka dhalan karaa. Marka kooxdaas de meesha waxay u imaanayso dan Soomaaliyeed ma aha oo Israa'iil la leeyahay oo sahyuuniga ah, dan maaragtay gobolka ma aha, waa xifaaltan ay meelo kale ka socday ayay ka aragtay inay halkan jarta meel ay ka degto ama jeeska ay cayaaraysay ee waxay u tahay kana degay. Marka arrintaas dee waa anigu waxaan u arkaa inay khatarteeda wadato. Shacabka iyo dowladda Soomaaliya iyo gobolka iyo caalamka intaba inay arrintaas dee la saqiiriyo ayay maaragtay waa inay qeyb ka noqoto arrintan hadda aan ka digayno.
Weli talooyinka ku jirnaa. Dowladaha Khaliijka, dowlada xasiloon oo hodan ah oo saliid ku tiirsan waayo. Kicitaanka Yaman oo ay Shabaab ku darsanto, wixii ugu dambeeyey oo ka dhacay Imaaraadka iyo Sacuudiga Cadan ku dhex marayna ognahay, ma ku jirtay wax talooyin oo aad ka siiseen arrintan?
Specific maanan gelin dabcan, oo recommendationka waxaan ku magacawnay strategic recommendations ama tala soo jeedin strategic ah. Dabcan ma loo baahanaya waxyaaba specifica in laga tala bixiyo? Haa, laakiin de qoraalka iyo xilligu kusoo aaday iyo aktarada ishaya iyo xajmigooda darteed ayaana noo sahlaynin. Haddaad mid tala siiso, aktaradu waa badan yihiin, inta kaleo dhanna talooyin inaad ka bixiso ayay noqonaysaa. Sidaas ayaan recommendationkeena ku koobnay. Arrin marka ay dowladda Soomaaliya meeshaas ka ambaqaadi karto talooyinkaas, ay dhigi karto detailskeedii iyo specificationskeeda waa gudahaan usii galaynaa, yani waan rajaynayaa inay saas u dhacdo.
Haddii Iiraan xiriirkeedii diblomaasiyadeed Sacuudiga uu soo laabtay, haddii ay dhacdo Soomaaliya dowlad ahaan iyo Iiraan inuu xiriirkooda okay noqdo, sida Xuutiyiinta iyo dowladda Soomaaliya okay ma noqona? 1+1 kaa sheegaysa.
Scenarioska waa ku darnay. Scenarioska waa ku darnay, yani in yani haddii labada dhinacba danihii ay u galeen hadday ka arkaan dana ka duwan Inay ka bixi karaan.
waa ka baxaya. Pragmatic waay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Miisaan Podcast xalqadiisan. Warbixintan aanu falanqeynay waxaad Iyadoo dhammaystiran aad ka daalacan kartaa website-ka Saldhig institutekiisa, iyadoo saddex luqadood ku qoran: Soomaali iyo Carabi iyo English. Waan kaaga mahad celinaynaa, Xuseen, waqtigan badan iyo mar labaad kusoo dhawow inaad researchka kusoo laabatay ood siyaasadda xoogaa baryahan ka nasanayso. Inta aanu dib u kulmi doonana waxaanu idin leenahay nabadgelyo.